Soomaalidu waxay tidhaa ilmuhu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Haddii magaalada dhexdeeda xalay aan arkayna in musharaxiintii amnigoodii in ay ku sugtaan ay go'aansadeen, ay aag xirteen, haddii aan arkayna in magaalada qayb ka mida shalay iyo ciidan yimida qabsaday ee dib uga baxay oo xaqiiqo anuka goobto uga hayna, haddii aan arkayna waxyaabaha jirjira, haddii guddigii doorashooyinka oo daraad aan la kulanna waxay naga ballan qaadeen inta shalana soo waceen, culummadan ka war suweynaa, ballantiiniyaan fulinay na dheheen, ee shala galab haddana intana soo waceen ay yidhaahdeen arrintii waa nagu culus tahoo wax kalaa soo kordhee, jadwalkii aan faafinaynaa ee hadhowti hanaga shakina. Macnaa kalsooni daraa ka muuqata in meel laga xogaayo. Shala subxigay na soo waceen, waxay yidhahdeen culummada taladeedaan qaadanay, culummadaan sugaynaa, doorkeer ha qaadato. Aadaan u faraxnay waana isgaarsiinay. Isla shala galabayna soo waceen, waxay yidhaahdeen culays baana la korro, wixii aan dib u dhigaynay waa soo hormarihaynaa ee yaan la niyo jebin. Ma isqabatee mugta nima hadda kor wuxuu hilibka hala qaybshaa la soo garabka aan u saar war dhulka dhig hala qaybshay. War taladii waa la isla sugi la'yahay. Dowladdu intee wax ku og tahay? Kaala dowley imaaw dalkaada adinka iyo inta musharaxiina iyo dadka Soomaaliyeed miis iskugu imaada, aan idin dhegaysanno, waxaad ku heshiinsiino qoraal soo bandhiga, wixii khaldan aan qabanno, wixii saxan aan taageerno, aan la taagan haddaan culummadii nahaye. Dowladdu waxaa iidaa mas'uuliyadda goobaad saaranta inay amnigana sugto, doorashadana ay hirgeliso, dadkana isu keentee. Dowladdu intay wax ku og tahay? Wax kale mayaa qarsoon oo anugu aan moognahay? Dalku inuu gubahayo haadaanka dhacaayay noola muuqataa. Dadkiinaanuna nabadaad ka hadlaysin, xaggee nabaddu xaggee taal? Walaalayaal, xabad aan u dhexaynaa, laba qoray oo iska soo horjeeda aan u dhexaynaa, laba fikiroo kala duwan aan u dhexaynaa. Cod dheer haddaan culummada waxaan ku leenahay: maamul goboleedow, dowlow, musharaxow, shacabow, odayow, culumow, haweenow, dhallinyarow, dalka aanan badbaadinay isu kaalaya, hal gogol aan iskugu nimaadno, waxaad haysiin joojiya. Guddiga la magacaabo oo la magacaabow, hore waxaan idinkugu jeedinay laba qofood haddii aad xakam u tahayna kugu kalsoonaynin cadaalad ma geli karti inaad idaacadda ka dhahnay. Anukoo soo jeedna intuu tagna u sheegnay, waydin aqbalnay dheheen, meel kale amar laga siinaya. Waxay soo faafi soo soo ay maarata ay faafiyeyna waa aragteen. Haddii heshiis lagu yahay culummadu xabad kama qabto, haddii heshiis lagu yahay xabad lagama qabo. War anugu musharax ma nihin, kursi ma rabno, dalkaan rabnaa, dadkaan rabnaa, wadajirkaan rabnaa, badbaadaan rabnaa. Walaalayaal, dalka waxaad isku haysatiina idinla leenahay, kaalaya miiska wadaalka imaada, kaalaya akhyaarta dhegeysada, culummada dhegeysada, dhaqanka dhegeysada. Madaxweynow, yaan gurbaan beena lagu tumin. Dalka mas'uuliyaddiisa waxartii ku dhimata, shimbirkii ku dhinta, maalinta qiyaama adaa Ilaahay kugula xisaabtamaya. Saa daraaddeed mas'uuliyaddaadaan ku dareensiinaynaaye. Walaalow, shala waxaa tidhi nabadoonaa naqay, nabadoonka noqo, gurbaanka colaadee jooji. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waa dhibaato aan annaga gacnahayn isku gaarsiinayno. Mucaaradka hadday oggolaadeen in ururada bulshadu ay dhexdhexaadiyaan, dowladdana waxaan ka sugaynaa inay noo oggolaato in la qaboojiyo. Ma qabno baabuur badanoo hataa dabdamiso, ambalaasyo ma qabno, yaana la kala raacdaynin. Culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ugaasyada, suldaamada, maanta waa maalintiinni, maanta waa maalintiinni. Aqoon-yahanka waa maalintaadii. Gabdhaha oo ahay kuwii 20kii sanoo horo dowrka ugu xoogga badana cayaaray inay haddana cayaaraan. Qoondada walaxa ka horreeya gabdhow, qoondada waxaa ka horreeya in nabad la helo, in dowlad la helo, in doorasho say rabtaba ha ahaatee in la helo. Anigu waxaan qabaa shalay iyo maanta, shalay ayay niyaddayda ahayd inaan wax beddeli karno. Maanta waxaad u qabtaa shaashadahan iyo Raadiyaasha waxa ka baxayo oo labada dhinaca waxaad u qabtaa inaan quusi joogno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon diinka inaan akhrino nagala rabo. Beledka Xamar waxaa ka bilowday istakfirowgii shalay oo dabeesha qur-aanka loo akhri jiray ayaa bilowday. Inaan xoojinno oo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka oo weligoodba diinka uu u ahay tiirka ay haystaan. Sidaas daraaddeed haddii intaynaan ikhlaas aan qabno oo qalbigayna isku meel u jeedo in Soomaaliya la badbaadiyo. Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahay. Warkii ugu dambeeyo xalay iyo soo baxay iyo shalay iyo labada dhinacbo meelo badan uu la'yahay. Dab hadduu kacana damiskiisu waktiguu rabaa. Intaynaan haddaan dhaqaaqno oon u dhaqaaqno inaan wax beddelno, waa beddeli karaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu gacan nagu siiyo. Sidaa daraaddeed Xamaroo mar kale holcaayo nin inuu arka jecel naguma jiro. Aniga weligay kama qaxin beledkan, haddaan intaan noolahay ma qaxi doonin hadduu Ilaahay yiraa. Laakiin waxaan idin weydiisanaa aan iska dhaafno kowda iyo labada iyo saddexda, afar aan ka bilaabno tirada. Waa inta magaaladu u baahan tahay. Shalay hadduu jiro meel loo qaxo, maanta ma jiro, ma jiro. Beled iyo baadiyo maanta isku hal waayo. Beled iyo baadiyo maanta isku hal waayo. Aan fikirno ama taariikh fiican aan yeelanno ama taariikhdayna waxay ku dambayn doontaa sida siyaasadda ku dambayso haddii aanan waxba qabo wayno.
Soomaalidu waxay tidhaa ilmuhu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Haddii magaalada dhexdeeda xalay aan arkayna in musharaxiintii amnigoodii in ay ku sugtaan ay go'aansadeen, ay aag xirteen, haddii aan arkayna in magaalada qayb ka mida shalay iyo ciidan yimida qabsaday ee dib uga baxay oo xaqiiqo anuka goobto uga hayno, haddii aan arkayna waxyaabaha jirjira, haddii guddigii doorashooyinka oo daraad aan la kulanna waxay naga ballan qaadeen inta shalana soo waceen, culummadan ka war suweynaa, ballantiiniyaan fulinay na dheheen, ee shala galab haddana intana soo waceen ay yidhaahdeen arrintii waa nagu culus tahoo wax kalaa soo kordhee, jadwalkii aan faafinaynaa ee hadhowti hanaga shakina. Macnaa kalsooni daraa ka muuqata in meel laga xogaayo. Shala subxigay na soo waceen, waxay yidhahdeen culummada taladeeraan qaadanay, culummadaan sugaynaa, dowrkeer ha qaadato. Aadaan u faraxnay waana isgaarsiinay. Isla shala galabayna soo waceen, waxay yidhaahdeen culays baana la korro, wixii aan dib u dhigaynay waa soo hormarihaynaa, ee yaan la niyo jibin. Ma isqabatee mugta nima hadda kor wuxuu hilibka hala qaybshaa la soo garabka aan u saar, war dhulka dhig hala qaybshay. War taladii waa la isla sugi la'yahay. Dowladdu intee wax ku og tahay? Kaala dowley imaaw dalkaada, adinka iyo inta musharaxiina iyo dadka Soomaaliyeed miis iskugu imaada, aan idin dhegaysanno, waxaad ku heshiinsiino qoraal soo bandhiga, wixii khaldan aan qabanno, wixii saxan aan taageerno, aan la taagan haddaan culummadii nahaye. Dowladdu waxaa iidaa mas-uuliyadda goobaad saaranta inay amnigana sugto, doorashadana ay hirgeliso, dadkana isu keentee. Dowladdu intay wax ku og tahay? Wax kale mayaa qarsoon oo anugu aan moognahay? Dalku inuu gubahayd haadaanka dhacaayay noola muuqataa. Dadkiinaanuna nabadaad ka hadlaysin, xaggee nabaddu xaggee taal? Walaalayaal, xabad aan u dhexaynaa, laba qoray oo iska soo horjeeda aan u dhexaynaa, laba fikiroo kala duwan aan u dhexaynaa. Cod dheer haddaan culummada waxaan ku leenahay: maamul goboleedow, dowlow, musharaxow, shacabow, odayow, culumow, haweenow, dhallinyarow, dalka aanan badbaadinay isu kaalaya, hal gogol aan iskugu nimaadno, waxaad haysiin joojiya. Guddiga la magacaabo oo la magacaabow, hore waxaan idinkugu jeedinay laba qofood Haddii aad xakam u tahayna kugu kalsoonaynin, cadaalad ma geli karti inaad idaacadda ka dhahnay. Anukoo soo jeedna intuu tagnaa u sheegnay, waydin aqbalnay dheheen. Meel kale amar laga siinaya waxay soo faafi soo ay maarata ay faafiyeyna waa aragteen. Haddii heshiis lagu yahay, culummadu xabad kama qabto. Haddii heshiis lagu yahay, xabad lagama qabo. War anuku musharax ma nihin, kursi ma rabno, dalkaan rabnaa, dadkaan rabnaa, wadajirkaan rabnaa, badbaadaan rabnaa. Walaalayaal, dalka waxaad isku haysatiina idinla leenahay, kaalaya miiska wadaadka imaada, kaalaya akhyaarta dhegeysada, culummada dhegeysada, dhaqanka dhegeysada. Madaxweynow, yaan gurbaan beena lagu tumin. Dalka mas-uuliyaddiisa waxartii ku dhimata, shimbirkii ku dhinta, maalinta qiyaama adaa Ilaahay kugula xisaabtamaya. Saa daraaddeed mas-uuliyaddaadaan ku dareensiinaynaaye, walaalow, shala waxaa tidhi nabadoonaa naqay, nabadoonka noqo, gurbaanka colaadee jooji. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.